700 oo follow liiga ceshtay Farmaajo dartiis. Inta arag, fiiri, 33,000 aa liigu bedelay. 33,000 bay iigu bedeleen team Nabad iyo Nolol. Awal ma aaminsaneen, waxaan isdhahay meeshaan waa ku bahdilanahay social mediaha, team Nabad iyo Nolol dad meesha kuma hayaan, waa bacdilan iigu xirneed. Laakiin hadda dhiiranaan baawur inaan leenahaan dareemay. Nabad iyo Nolol social media wax uga badanba malahanba, ayagaa haystaba iyo amin dal iyo dibad ayaga leh joogaba. 24 sac gudahood bay waxay igu soo follow gareeyeen 33,000. 700 dadkii iga ceshtay meeqaa lagu dhoolatuskii ugu xumaayaa lagu sameeyey. 24 sac gudahoodaaba dhoolatus loogu sameeyeyba. Nabad iyo Nolol jira oo jooga meel walbo aad joogtaan, weligiina saan u midooba, weligiina saan haddaa u midaysantihiin Nabad iyo Nolol cid wax idinka qaadan karta male. War ninkan Farmaajaa lahaa silent killer waay, wallaahi bilahi ma hadlaayo ninkan. Waxay ku diidan yihiin aqoontiisu waay. Wax ninkan waxa keliya oo lagu diidan yahay aqoonta iyo cilmiga diin iyo maadi uu leeyahay waay. Waalidkiisaa ku dadaalay. Annaga aqoontan uu leeyahay miyaan ka xoognaa? Micnihi xoog miyaan uga qaadanaa? Ninkan waalidkiisaa ku dadaalay, ayagana Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Waalidkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalay Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Annaga dhan jeceeloo nagu beeray, jaceel aniga kax aan jeceel lahay. Waraa haddaa igu aragtid beri Gede iyo Beled Xaawo iyo Caabud Waaqi anoo wareegaya haddaa i aragtid, ha ila yaabin, jeceelaa meeshaas igeey anaa ku dhahay, lianna wuu naga keensaday ninkan. Hal maalin intuu na soo wacay ama social media soo istaagay khaylo afka kuma dhufan. War yaa ma dhihin hal maalin hataa i taageera. Hal maalin ninkan oo dad raadsanayo in la taageero rabo ma arkin. Hal maalin ninkan oo taageero raadsanayo ma arkin. Dadka dhan waa iska jecel yihiin. Yacni waxa keenaya in la jeclaado waa wanaagga. Adiga qof dadka oo dhan ay jecel yihiin, sababtay ku jeclaadeen.